Alhamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah aleyh wasalam. Ugu horreyn, maanta way bishu tahay bishii 12-kii bishii labaad 2017-ka. Ka xisbi ahaan waxaanu shirka jihaad u qabanay waxa weeyaan inaanu runtii arrimaha maalmihii dhawaad ka taagnaa waddanka amba heshiiskii ahaa inaanu wixii xisbi ahaan ay nala ahayd aanu nidhaahno. Marka koowaad, runtii waanu soo dhoweynaynaa heshiis walba oo dalkan iyo dadkan u dan ah oo runtii inoo soo jiidaya dunida, inoo soo jiidaya saaxiibtinimo, saaxiibyo cusub iyo muxuu ahaayey xidhiidh wanaagsan oo cusub. Ka xisbi cud ahaan waanu soo dhoweynaynaa, waanu taageeraynaa heshiis kasta oo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan runtii dee horumar iyo baraare u horseedaya. Waa talabaade, arrintan Imaaraadka iyo saldhigga, runtii bulshada reer Somaliland in badanna way ku kala aragti duwan tahay, waana arrin national issues ah oo u baahan haddiiba ay xukuumaddu ay heshiis la soo gashay dee in lala tashado axsaabta qaranka iyo institutionska qaranka uu leeyahay, laga tashado oo laga wada arrimiyo weeyaan. Leanna waxa weeyaan waa heshiiskii inoogu cuslaa amba muxuu ahaye ee aynu dee masiirka ummadda ka turjumaya weeyaan. Marka waxay ahayd in lala tashado axsaabta oo wax laga weydiiyo wixii ka iman kara, wixii faa'iido inoo leeyahay iyo wixii aynu dan inoo ah, intaba in laga wada arrinsado oo laga wada tashado ayay runtii ahayd. Marka taas horta may dhicin, taasi may dhicin. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa nin hilaab xumi inuu wax qarsanayo baad moodaa. Marka anaga waxaan u aragnaa heshiiskan horena waxna loogama weydiin xisbi ahaan, dowladduna intay nala soo tashatay axsaabta mucaaradka waxba kama weydiinin. Maanta markii aanu golaha tagnayna runtii dee waxa la qaybiyey nuqulo 15-kaa qodob ka kooban. Weliba waxa la yidhi 15-kaa qodob markaad ansixisaan golayaashu markay ansixiyaan kabacdi ayaa heshiiskii saxda ahaana la gelaya. Marka annagu waxaan u aragnaa 15-kaa qodob dee horta wax heshiisoo cad oo iminka lala soo galay dowladdii Imaaraadka inuu hor yaallo oo maanta inala hor keenay meeshii ma yaallaan. Waa 15-kaa qodob. 15-kaa qodobna dee qaar waa la odhan karaa qaar dalka u fiican way jiraan, laakiin waxay u baahnayd dee in la bayaamiyo oo ummadda loo bayaamiyo oo runtii muxuu ahaayey la faahfaahayaabay u baahnayd. Iminkana ma cadda. Waxaa laga xusi karaa un 25 sano ayaa laga kiriyey oo dekedda muxuu ahaay saldhiggaa laga kiriyey ayaa lagu xusi karaa. Waxaa runtii iyaduna ku jirta qodobka 15aad oo qeexaya labada dhinac haddii mid ka mid uu heshiiska burin kari waayo in magaranaysa heshiisku uu buriyo. Marka waxaan u aragnaa arrintan in arrin lagu degdegay ay tahay, arrin lagu degdegay in ay tahay baan u aragnaa. Anagunu xisbi ahaan dee hadal waanu odhan karnaa oo dee waanu hadli karnaa, laakiin dee golayaasha ayaa ansixinteeda iyo meelmarinta iyo diiditaankeeda runtii xaq u leh. Marka wixii saaka golaha ka dhacayna wax fiican may ahayn, jujuub bay ahayd, caburun bay ahayd, xildhibaano ka turjumayey rabitaanka shacbigooda in la golaha laga saaro oo la tuqaantuqiyo weliba la jirdilana may ahayn. Waanu cambaareyna xisbi cud ahaan wixii maanta meesha ka dhacay ee weliba guddoomiyuhu golaha guurtu uu ka badheedhay, askartuna ay muxuu ahaayey ficilka sameynayeen ee xildhibaanada dareenkooda lagu ka turjumayey, lagu jirdilayey ee lagu garaacayey ee lagu xidhayey ee lagu caburinayey. Waanu cambaareyna xisbi ahaan. Wax fool xun oo wanaagsanna, wax fool xun oo ka dhacayna, wax qurux badan meesha ka dhacayna umaanaan arkahayn. Dalkan waa dal dimuqraadi ah, xildhibaanaduna waxay ka turjumayaan waxa weeyaan oo dareenka shacbigooda ay ka turjumayaan. In la caburiyo runtii ma ahayn. Haddii su'aal qabaan in la weydiiyaaba, in loo ogolaadaaba ahayd, haddii dad qoobaan in laga doodaaba ahayd. Wax lagu jujuubay oo muxuu ahaayey oo dee askar loo adeegsaday markaa meeshii may oolin. Markaa waanu cambaaranaynaa wixii maanta meesha ka dhacay. Bilayskina waxaan leenahay dee xisbiyada dhex baad u tihiin, saddexda xisbi dhex baad u tihiin, mid britoo la qabsan Allahu aclam. Waxaan u soo joogay anigu shalay bay ahayd markii Siilaanyo lagu tuqaantuqinayay golaha guurti ee askartu ka saaraysay.
Wixii shay lagu sameynayay maanta in xukuumaddu haddana axsaabta mucaaradka iyo xildhibaanada lasoo doortay ay ku samayso, dee runtii waa arrin foolxun. Kii maalinta markuu mucaaradka yahayna, muxuu ahaaye, bulshada u naxay, markuu meesha kursi ku fadhiisana wuxuu doono ku sameynaya, dee muxuu ahaaye, arrin foolxun, arrin wanaagsan maaha. Marka waxaan qabnaa saxaafadda lasoo xidhxidhayna runtii waanu cambaareynaya, ha lasii daayo. Muxuu ahaaye, biliiskuna waa in u dhexeeyaan dadka iyo axsaabta, waa in u dhexeeyaan oo xisbiyadu xasaanad gooniyay leeyihiin, weliba mas-uuliyiinta axsaabtu waa in u dhexeeyaan oo aanay, muxuu ahaye, dee wixii xumaan keenaya waa inaanay, muxuu ahaye, dee ka digtoonaadaan. Runtii ummaddan dee Ilaahay baa abuuray, halkanna buqcaddan Ilaahay baa nagu abuuray. Waktiguna wuu ordaya, maalinba dee kii dhaaminaya u talinaya u arriminaya. Shacbiga waxaan leeyahay, dareenkiina inaad muujisaan waa muhiim, dareenkiina inaad muujisaan waa muhiim. Arrintana shacbigu ku kala aragti duwan yahay. De marka waxaan qabaa, dee haddiiba iminka u codeeyeen, dee kolley wixii u codeeyeen waa 15-kaa qodoba, heshiisi ma ahayne, dee in laysla sugo oo markaa wixii tala dambe la yeelayo laga wada tashado, si mugle loo eego, waa masiirka ummadda waxaniye ayaan runtii anagu aan qabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.